Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay cabasho ay ka yihiin dhulboob, iyagoona baaqu diray dowladda dhexe ee federaalka. Mu'asasada Majaalisul Qur'aan Center ayaa magaalada Nairobi waxa ay ka bilaabeen barnaamij ballaaran oo lagu akhrinayo Qur-aanka Kariimka. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Kusoo dhawaada Advantage Solicitors. Waa 20 sano jirsaday oo diyaar u ah inuu la kulmo baahiyaha dhan aada u baahantiin dhanka sharciga, hadday ahayd guryo iyo immigration iyo dhaawac ku gaaray iyo dhinac walba waa ku diyaar. Waxaa bidixdeeda fadhiya Andy oo ah practice manager. Andy, over to you.
Thank you, Abukar. My name is Andy Andre and I'm the practice manager of Advantage Solicitors. We have lawyers here ready to help you.
Dhankeyga kale waxaa fadhiya Fidam oo ah directorkeena. Fidam, haye.
I'm the director and solicitor, Fidan Osoy. This is Advantage Solicitors. So we have Somali-speaking female lawyers here as well. So if you wish to and prefer to speak to a female lawyer, you're more than welcome to call us. Thank you.
Kusoo dhawaada Advantage Solicitors.
Mu'asasada Majaalisul Qur'aan Center ayaa magaalada Nairobi waxa ay ka bilaabeen barnaamij ballaaran oo lagu akhrinayo Qur-aanka Kariimka. Mu'asasada Majlis Al Qur'aan Center ayaa si rasmi ah u daafurtay barnaamij ballaaran oo lagu akhrinayo Qur-aanka Kariimka, loona dhammaynayo 114 jeer, iyadoona qur-aankan akhriskiisa loogu talagalay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaan. Munaasabadda daafurka waxaa hogaaminayay maamulaha guud ee majliska, Sheekh Xasan Macalin Ibraahim, Sheekh Xasan Waajidi, waxaana ka qayb galay culimoudiin, mas-uuliyiin, marti sharaf kala duwan oo gudaha iyo dibadda ka timid iyo qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada tan Nairobi. Waxaa si gaar ah loogu duceyn doonaa inta la akhrinayo Qur-aanka Kariimka dadka qaba xanuunada kala duwan. Ugu horeyn, Sheekh Xasan Macalin Ibraahim, Sheekh Xasan Waajidi, ayaa sharaxaad waxa uu ka bixinayaa munaasabadan bilowga u ah qur-aan akhriskan. Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Hiiraan ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Warkaasi waxaa faahfaahinaya oo magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Cabdiqani Cusuble.
Jenaraal Saaq Cali Cabdulle, taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib safar shaqo ah oo uu joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Taliyaha ayaa waxaa si heer sare ah u soo dhoweeyey saraakiisha iyo ciidamada booliska magaalada Beledweyne, waxaana hogaaminayay taliyaha saldhigga booliska Beledweyne, Gashaanla Dhexe Cabdulaahi Maxamuud, iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka saldhigga, Taliya Beni Cali. Waxaa taliyaha soo dhoweeyey cutubyo ka tirsan ciidanka booliska iyo sidoo kaleeto militariga, ayagoona sidoo kaleeta halkaasi salaan sharafeed uga qaatay. Taliyaha oo kasoo degay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa kadib waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Beledweyne, isagoona si toos ah u booqda saldhigga booliska ee magaalada Beledweyne. Waxaana sidoo kaleeto kormeer uu ku maray qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne si uu u hubiyo xaaladda amniga iyo sidoo kale dardargelinta howlaha lagu xaqiijinayo nabadgelyada magaalada Beledweyne.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay cabasho ay ka yihiin dhulboob, iyagoona baaq u diray dowladda dhexe ee federaalka. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Ismaaciil Yabarow.
Waxna hasto Hawiye waaye, cid kale ma aha, Digil Mirifle ma aha, Daarood ma aha, yaa waa cid kaloona haysid. Hawiyana haysta, Abgaal iyo Habargidirana haystan, Abgaal iyo Habargidir.
Gacanta waa midig, madaxda midigta waxaa ku haystaa kitaabka jaamaca, kanna waxaa ku haystaa qoryo. Haddii joog kitaabkaas ku ceel waaye, kana ku ceelhay.
Dowladda inayna dhacda rabto waa maaragtay, waa garan la'nahay. Waxaan rabnaa Habargidir.
Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwa oo cabasho ka ahay shakhsiyaad ganacsato ah, siyaasiyiin iyo shirkado, kuwaasoo doonaya inay boobaan dhulkooda oo ku yaallo deegaanka lambar 50, gaar ahaan dhulka deexda ah ee saaran xeebta. Dadkan oo isugu soo baxay halkan ayaana cabasho xoogan ka muujinaya shakhsiyaadkaas, iyagoo fariin u diray dowladda federaalka Soomaaliya, kuna baaqay in ay u dhimanayaan dhulkooda difaaciisa. Sidoo kalena waxay ka codsadeen dowladda federaalka Soomaaliya inay soo farageliyaan shakhsiyaadka ganacsatada ah amba siyaasiyiinta ah ee dhulkooda u hanqaltaagaya. Odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada iyo sidoo kale dadka ku nool deegaanka lambar 50 ayaa halkan oo ay deexda deegaanka lambar 50 isugu soo baxay oo cabasho xoogan ka hay shakhsiyaad ganacsatahay ayaa codsi gaar ah u diray dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ku aadan shakhsiyaadka ku hungoobay inay cabirtaan dhulkooda amba ay boobaan inay dowladdu ay ka dhiciso.
Xaaraan kaleeto korfalaadin, xaaraan kaleeto maxaa waaye? Dadkii walaalow saan macnaha saan ma aha. War iga joog, dhulka anaa iska leh. War anima dhulka anaa iska leh aad leedaha. Haa, wad okay waay. Had waaye nin war quraxii dhegeystiya, nin xaaraan haysto, xaaraantaas ina iska badbaado, xaaraan kale u gelaayse waay. Kaas Ilaahay maska cabsaa. War saas diin miyaa? Soomaal dhana ul hadlooyay, beer dadaadad haysataa.
Waxaan leenahay mah dir eji irirana la yidhahda. Waxaa idin leeyahay direy shanta qaaradood mihid ka joogto, haddaad caasimadda joogto, meel kastood waddanka aad ka joogtid, qaaradda waddankoo dhan, shanta qaaradood, waxaan leenahay gurmad ha loo diyaar garow, dagaal ha loo diyaar garow. Mana nabadgelahayiin, dhulkayna ma dhaafayiin. Wacdi iyo waanu waa ku daalni. Isinkiisa albaabka naartaas ku qoraya, ma wacdis maayo, ma loo wacdi karo. Waxaan leenahay Biimaal, nafta inaad huraysiin waa ogahay, laakiin geerida aan jeclaado carradaas udgeesa nuulduwa anagkii dhinto. Mii awowyaashayn mii nugduwa nulduwa anaka taruule ma ujeedaan gaalaas celi Biimaal ma u socdaan inayna dhacaanay rabaan. Waryaa Biimaal, iska dhici, iska dhici, diray isdiyaar garay. Hawiye runta inaa weji laga saaro we.
Gacanta waa midig, waxaa ku midigta waxaa ku haystaa kitaabka jaamaca, kanna waxaa ku haystaa qoryo. Haddii joog kitaabkaas ku ceel waaye, kana ku ceelhay. Haddii kitaabka Alla isku celi waayo, qoriyaa ku celhay, qori cadisaa ku celhay, bukutu waay raa laba ku leeyahay walaalkay. Gacaas qabtan ma laha, habii gaca qabat ma laha, qoriisigaada habii gaca qabat ma laha, gafuurla jabiyas leeyaha. Habii gar la qabto ma laha, gafuur la jabiyas leeyaha. Carradaan ceelashayana ku dhibino diyaar mu nahaa? Carradaan ceelashayana ku dhibino diyaar mu nahaa?
Dhulkan dhul dad islaam eh, mu'miniin eh, abu ab u lahay aa iskale. Dhul dad as leeyahay waaye, dad islaam ahaa leh. Cimaaratul Islaam baa ku taallo, qabuurihii, ceelashii, wixiiyaa ku yaallaan. Dadkaana iska le, jiligooda marta iyo shiidkooda iyo marta shaambagooda jajabkoodii yaa yaallo, dadkaana iskale. Marka haddii ay leedahay ma ahan dhulkii dawladda hore waaye, haddii ay leedahay raadkaas ay ku soo taagan tahay, hanoo soo jeedis, waa ka dhegaysaynaa, laakiin meesha kama jirto, ma ahan, bannaanka ha ka qaadaan leeyahay.
Leh nabadoona leh aa dhacday inaa la iska cabirta anakoo taagan. Maanta waxaan u soo baxnay dalkaanya, gabar iyo wiil, duq iyo shaab. Dalkaan anakaa aa leh gacantaan waxaa ku haastaa kitaab midig ah, qorina waa haastaa gacanta bidax ah. Waxaa uu sheegaa Soomaali meel walbo ay joogto, anaka Xasan Maxamuud waxa uu degaa madaxweyne Soomaaliya baad tahay, anaka mas'uul baadna tahay. Shalay tuug haddisna dhacay, waxaan ka rabnaa jawaab degdeg inaad ka bixiso.
Ismaaciil Yabro, Somali Cable, deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Laacibka da'da ee ciyaara kubadda cagta ee magaalada Muqdisho ka ciyaara ayaa waxa uu ciyaarihiisa kusoo bandhigaa jiliin.
Waxaa la kulmay warbixintana magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaha iyaga Cabdiqaadir Indhoy.
Aniga aanun is ogeyn ayaa dad badan dhahay baraha bulshada laga arkay Mbeumo magaca la yiraahdo, nin ali Cameroonese oo Man United u cayaaro. Ninkaas waxaan is leeyahay xoogaa madax xiiran iyo garkay u yeelaya, that's why markaan u fahmay.
Garoonka dhexdiisa marka uu soo galo, indhaha taageerayaashu si toos ah ayay u soo jeestaan. Inkasta oo uu daayahay, haddana xamaasadiisa, farsamadiisa iyo dabaaldegyada uu sameeyo marka uu ciyaarta dhex joogo ayaa ka dhigaya qof ay dad badani u yimaadaan daawashadiisa.
Taageerayaashiisa baraha bulshada waxay u yaqaanaan Mbeumo. Ma aha midka masraxa riyada ee kooxda Manchester United shita ee waa macalinka maadada technology-ga ka dhiga magaalada Balcad iskuulka yaala, halkaana 2 maalin oo ka mid ah toddobaadka ku madadaaliya dhallinyaro badan oo taageerayaashiisa ka mid ah. Sheekadeenna waxaynu ku eegaynaa macalinka maadada technology-ga dhiga iyo sida uu ku kasbaday shacbiyadda badan.
My personality, waxaan jeclaa kubadda markaan dheelaa inaan ku raaxaysto, because of kubaddan aniga waxaan ka soo bilaabay Puntland ka soo bilaabay. Marka mostly inta nolosha inta ugu badan kubaddan ku qaatay oo aan dheelaayo, maxaa tirahday, aan jeclahay laacib weyn oo dadka ay jecel yihiin. At the same time waxaan arkaa dad badan wax badan aan sameeyey oo hadda copy sameynaa dhalinyaro. For example, anigu markaan kubadda dheelaayo kale waxaan aad u jeclahay markaan gool dhaliyo celebration inaan gacmahaasaan ka dhaho. Wala hadda meelaan kaga dayda male, ayadoo igu soo dhacday la arko anoo saan dhahayo marba anoo, maxaa tirahdaa, wax samaynayo. Marka waa un hibo waayo oo Ilaahi subxaana watacaala isiiyo.
Noloshiisa cusub ee caanimada waxa uu saameyn taban kaga helay bulshada dhexdeeda iyo galaaskii uu macalinka ka ahaa.
Waxyaabaha igu yaab badnayd waxay ahayd gabdhaha halkan yimaadeen maalin anoo caad isaga imid oo inaan ku talagelin inaan kubadda dheelo. Way yimaadeen, maxaa ku dhacay dhan, maxanuunsadaa? Maya, maxaa maanta xoogaa iska nasan, waa iska bixinaya dhaheen. Markaasaan maxaa dhahay, haddana ada dheelinin ma daanin. Imtixaanaadka waxaan ka mid ahaa macallimiinta imtixaanaadka waardiyeynaysa oo muraaqibiinta ka mid ahaa. Arday badan oo marka meel badan lasaga keena ardayda reer Bacad kaliya ma gelaynin, qaarkood xitaa Xamar ka imaadeen ay gelayeen iskuulka. Mar alla marka iskuulka lagu qoray, mar alla markaan saas u tagay, hal mar sacab asiga waay, ma aha asaga waay, dadaa ii imaan inay taabtaan, korkayga taabtaan, no, asi waay, wallahi asi waay. Marka alxamdulilah, wallahi wax badanaa barnaamij bulshada laga faa'iiday, masha Allah.
Bandhigiisa oo taageerayaal badan uu ku kasbaday baraha bulshada marka laga soo tago, haddana taageerayaashiisu toos ayay u yimaadaan garoonka iyaga oo tooda uga soo taga si ay ugu sacbatumaan, taasi oo ku tusinaysa in hibadu da' lahayn.
Dhankaas iyo Xeryaale maalin walba Arbaca waa u imaadaa si u daawado, si u daawado galowba Arbaca dantiida u soo seji karaa. Maasha Allah, waan taageeraa qaawa skillska iyo celebrationka oo sidan waa.
Si kastaba, Ustaad Cali hadda waa 60 sano jir, laakiin wuxuu u muuqdaa mid hibadiisii duugneed ee sii libdhaysay dib u soo ifbaxaysa.
Cabdulqaadir Cusmaan Indhow, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinay anigo Cabdullaahi Axmed Cali, aniga dhammaan wariyaashii la qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.